Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Saxaaba, insha Allah cawada waxaan sameynayaa fish iyo sidoo kale baasto. Kusoo dhawaada. Saa ujeediinba, fishkan ayaan waxaan rabaa insha Allah si aada iyo aada u macaan inaan u sameeyo. Halkan waxaan ku haystaa cinnamon, sidoo kale waxaan haystaa peanut butterka, lowska shiidan iyo sidoo kale barbecue. Waxaan kaloo haystaa cusbo yar insha Allah iyo butterka subaga insha Allah oo la geliyay fridgeka ayaan xoogaa rabaa insha Allah inaan ka isticmaalo. Soo dhawaada asxaabay. Halkan wixii dhanaa isku soo daray, saa ujeediin, waxaan cad waxaa waaye waa butterkii ama subagii oon jab kasoo gooyey. Dabka ayaan meel dheer intaan shiday baan saa u saaray baaquligan dhalada ah. Adiga digsi waa ku sameysan kartaa. Marka insha Allah sauce waaye, saucekan aada u macaan yahay, maasha Allah, waa ka heli doontiin saan hadaa fishka u sameysatiin. Soo dhawaada saxaabey. Marka waxaan sugayaa fishkan sauceka intuu ii dhalaalayo. Markusaa u dhalaalay kadibna insha Allah korkaa ka marinaya. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa caanahaas heavy cream cookingka, midka oo lagu kariyo cuntada. Cinnamonka waxaan sameynayaa dusha ayaan saa uga buubinayaa, caanihii heavy creamka ahaa ayaan ku dhibcinayaa insha Allah. Kadibna saucekii aan soo diyaariyey ayaan dusha ka marinaya asxaabay. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Fishkana wuxuu ahaa salmonka oo laakiin fiiqan, labada geesba wuu ka fiiqan yahay. Mid waxaa jira barbarka madow oon fiiqa laga qaadinin iyo sidoo kale midkaan oo sidaan. Marka ani saana kusoo gaday bay ahayd, sidaa bacda hore uga arkeyseen. Geesta ayaan uga gedinayaa, kabacdina dhanka kale ayaan sauceka uga shubayaa. Maasha Allah, saucekan inaba caadi ma ahan. Barbecue wax yaroo wuxuu leeyahay basbaas yaroo meel dheer ah, sidoo kaleeto lowska wax yaroo macaanaya ku jira. Marka maasha Allah wuxuu kusoo baxayaa dee inaba caadi ma ahan, maasha Allah. Sidoo kaleeto subaga oo butterka waxaan u isticmaalayaa maadaama air fryera ku sameyn rabaa inuusan iga gubanin oo subag subag camal uu yeelo. Marka saa ujeediinba, saan ayaad ugu gagadinaysaa. Maadaama fishka uu qeybta saro fridgeka ku jiray, waxaan sameeyey in cabaara ayaan waxaan dhigay banaanka. Waa kana air fryerkii ayaan ku riday. Kabacdi waxaan taabanayaa fry insha Allah. Waxaan sugayaa 20 minute camal oo kaleeto intuu ka fry gareynayo. Wuxuu kusoo baxayaa deesh calaa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Wakaasaa waxaan u taabtay air fry. Marka air fryga aniga aluminium ma isticmaalin, oo dadka qaar aluminiumka aniga xoogaa iskuma fiicnin. Marka sidiisaan ku isticmaalay air fryerka. Hadda geesta kale u gedinaya insha Allah. Labada dhanba waxaan rabaa brown inuu ii noqdo. So guys, waa kana, maasha Allah, waa kasoo dejiyey. Wow, ma gubanin. Waxaan hadda madmadowga yarka ujeedin sauceki waaye, jirku hoosuu ka galay, lafta dheecaanka saasuu u burburaya. Maasha Allah, caadi ma ahan. Ilmaha saa ku siisanee. Annaga marka insha Allah waxaan ku cunaynaa baastana waa karinayaa, sidoo kaleeto bahasha serumka oo yaro macaan kalena waan ku cunaynay. Saa ujeediinba, baasta macaroni ayaan karinayaa insha Allah. Butter ayaana ku sameynayaa iyadana. Butterka saliidda wuu ka fiican yahay. Rice cookerkan ayaan asxaabay insha Allah isticmaalayaa. Hawl fududays aabihii hooyadiisa meeshaan ka muuqda. Basalaan soo jarjaray, maasha Allah. Marka maadaama rice cooker aan isticmaalayo, tooni waxaan soo tumay, sidoo kaleeto kabsar caleen aan isku soo tumay. Kabacdi waa ku daray yaanyadii aan kusoo daray. Halkaana maraq ayaan kusoo diyaarsaday. Maraqa marka waa miirayaa, waxyaabihii aan kusoo kariyay maraqa ka shubaya. Only maraqa aan u baahanahay because baastadan maraq bas ku sameynaya insha Allah. Fishkaasna waa cuneynaa, Allah noo daaweeya. Waa kanaahe. Wow, baastadan baasta yaryaroo maasha Allah waaye oo dukaamada gaalada kasoo gaday. Saakii shaaxaygii asxaabay, kow markaa soo kacay, bismillaahi, shaaxi ugu horreeyan samaystay waa kana. Shaaxan horaa in la share gareeyey. Baastadii fishkiina hadda waa sameeyey. Allaha noo daaweeyo. Fishka saa u samaysta. Shaaxana waa shaaxayga morningka, aruudii iyo maxaa la dhahaa lindhanaantii afaarihii. Suuqa ayaan soo aaday walaalaha qaaliga. Videoga waa isku dardaray bay ahayd, howlo badanaa maanta jiray. Marka waa kana, halkan baan mushrooms iyo adduunyo soo qaadanaya insha Allah. Waa kana asxaabay, waxaan adeeganayaa adeegii. Tomorrow waa Monday insha Allah, shaqaa loo kala ordaya. Marka ilmaha iskoolka, caanahan maalin hore waan waayay, caanihii proteinka cunugeygay ahaayeen yaa.
Halkaana yogurt aan kasoo doonay. Caanahaas magaalada dhaqsay ka baxaan, waayo caanahaas waa caano aada u fiican. Kuwa kalea buuxa, laakiin inshuurka. Halkaana yogurt aan ka qaadanaya. Yaa maasha Allah, suuq kalean sii geli doonaa, kaba iyo wax kasii raadinayaa. Ilmihii aan yogurtkii iyo afaarihii kaleeta aan u adeegayaa. Waxaa waaye Sundayda waa maalinta ani aan kala cararo, asxaabay, ma fahanteen? Waa kana meeshaan yaanyaan ka fiirfiirinayaa, waa kasii cararayaa, kabacdi cashierkaan aadaya insha Allah. Markaan waxay iga dhamaysto meeshaan bahalkan macmacaanka muffinka ujeediin, babygayga hurda meeshaan iga aquurinaya. Waryaa baby oo ciyaarta iga daa. So guys, halkaana waxaan dhahay waxaan kasoo doonay, maxay ahayd yaa, meeshaan waxaa yaala basbaaska iyo bahashan oo tomaatada. Tomaatada yartaa waa $4.50. Saxaabee, Trump waa loo baahan yahay loo codeeyo. Meeshaan waxaan ku dhahay financial abuse baa ka dhacay, ma fahanteen? Macaishadii cirkay nagu aaday. Marka xisbigan in laka dejiyo waaye. Yaa Trump kadib howluhu waa adkaadeen, ma fahanteen? Annaga waa xanaaqsanahay, weliba gobolkeenan. Yaa wax kasta saan labelka u aqrinayni waa daala, ma fahanteen? Awirano gobolada kale inay nala mid yihiin, laakiin annaga cuntadeena cirkaas ay mareysaa, ma fahanteen? So waxaan leenahay Trump noo soo laabo oo in adeerow naga raqiisi. Waxaan halkan baan soo aaday suuqaana, waxaan kasoo doonay, asxaabay, kabo. Laba laba dukaan baad saan maraaya, ma fahanteen? Garab mara waxaad baa la ii maleeyaa. Halkan digsiyaashan quruxda badan indhaha ku nuurnuursada, Ilaahay amarkiis. Weelasha iyo waxaas anigu waa iska jeclaa, ma fahanteen? Kuraastan iyo waxaan baan soo aaday, bal maanaa iibsanaya saasaan ishayaa indhaha ka raaxaysa waaye hawshayda, ma fahanteen? Laakiin suuqan kabaan kasoo doonay, ilmaha yararaan kaba usoo doonay iyo anigana kabaan fiirsanayay. So halkan baan kusoo cararay. Meeshaan barkimo, alla barkimahan haddaa ogaan lahaydeen, qoorta kuwa u fiican weeye, maasha Allah ah. I love it barkintan. Cabaar baan fiirfiirinaya, laakiin waan ka tegay. Dee waa kuusoo noqonayaa, waan iri barkinay. Meeshaana kabihii ilmaha iyo waxaasan soo doonay, maasha Allah. Asxaabay, maalin hore intaan kaba iibsaday oon kabihiina rasiidkiina tuuray, labelkiina tuuray, layiri "Sorry, lagaama celin karo, go back." Kabihii kalena waa ii yaalaan, kuwo kalena hadda waa soo doona. Khasaare soo maahan? So guys, insha Allah haddaa rabtaan inaad jaakadii waxaas winterka hadday yaalaan, waa la dhamaysanayaa, ku yaaca, waayo xilli waxaa jiro ay jaakaduhu buuxaan. Waa kanaada meelahan waa jaakadihii, sweatooyinkii, wixii dhanaa dhooban. Ka faa-iideysta insha Allah. Weliba aad bay maanta u jabnaayeen Ross dharkeeda. War salaamu calaykum asxaabi, subscribe-na iisa.